Saaxiibayaal, kii Cabdiqani isku filan baan halkan ku qabtay sanadka, lacag badan buu qaatay.
Way.
Ayna horta lacagta wax nooga dhig.
Kaadna TV bis wax nooga dhig. Xasan.
Cabdiqani, Sanadka filim baad soo saartay Soomaalidu aad iyo aad ugu xidhneed.
Walaal. Way.
Filimka ujeedadiisa iyo dulucdiisa horta maxay ahayd?
Horta wallahi run ahaantii filimkaas wuxuu ujeedadiisa guud ahayd uun in aan ma garanaysayey dadka isqaba ee carruuraha isku dhalay in aan iyagoo wax isku dhaamay aanay jirin, oo hadday kala tagaan carruurtii balanbalayso, iyagii balanbalayaan, oo ka guursadaa islaanta lacagta lana dee aanu islaanta u jeedin lacagteeda.
Aan niyadi jirin.
Aanan idin jirin, lacagteeda u jeedin, moogtahay.
Haya.
Marka ujeedadoodii iyo wacyigelinteeda guud waxay ahayd uun in labada qof ee isqaba aanay carruurtooda dartood aanay isku furin. Intaas bay.
Sanadkii hore iyo sanadka iyo waxyaabo ku cusub filimaantaad kusoo darta had iyo goor. Sanadkii hore Foosiye Gaabo, sanadka Xaajiyad Lacag Leh, maxaa ya?
Wallahi run ahaantii Xasanow, dee anigu badanaa waxaan isku dayaa amba aan isku daynaa ka tiim ahaan wax jilista ku cusub inaanu samayno, oo waxyaabaha hore aan la samayno kale. Foosiye Gaabo kale wax weyn bay agteeda u samaysay saameynba, dad aan hore noo aqoon baa na bartay, Foosiye Gaabo daraaddeed nagu bartay. Farduus islaantii imka nala matalaysana sidaas leeg, dad badan baa aad noogu barto, noogu xidhmay. Marka waxaanu isticmaalnaa un wax hore aan u jilnay wax ka duwan inaanu samayno.
Rabadaanta marka laga tago, filimaan kale oo taxanaa oo runtii Soomaalidu filimaan taxanaa way u baahan tahay. Rabadaanta mar aan ahayn maxay usoo bandhigi weyday?
Niyow, rabadaantii badanaa horta dadku way nagu bartay rabadaan kasta inaanu musalsal samayno, taasaan ku dadaalnaa marka koowaad. Barnaamijyo kaloo gaara waanu samaynaa oo waad aragtay oo
Waa run. Kuwa wadadii laakiin dhinaca taxanaha iyo musalsalada.
short films Taxanayaashu badanaa waxaan ugu talagalnay rabadaantuuna.
Aad baa mahadsan tahay, saaxib.
Aad baa umahadsan.